Xabaalwadareedyo ay ku jiraan kumanaan qof ayaa laga helay meel ka baxsan caasimadda Suuriya ee Dimashiq, xilli dowladda cusub ee kumeelgaarka ah ay ballan qaadayso in ay la xisaabtami doonto kuwa mas-uulka ka ah. Goobtan oo ku taal Al-Khudayfa oo 40 kilomitir u jirta waqooyiga caasimadda ayaa ka mid ahayd xabaal wadareedyo dhowr ah oo laga aqoonsaday dalka oo dhan kadib markii uu burburay xukunkii tobanaanka sano qaatay ee qoyska Al Asad. 12 xabaal wadareedyo ayaa sidoo kale laga helay koonfurta Suuriya. Hal goob iyo 22 meyd ay ku jiraan habeen iyo carruur ayaa lagu soo bandhigay calaamado muujinaya dil iyo jirdil in loo geystay dadkaasi. Bashaar al Asad iyo aabihiis ayaa lagu eedeeyey in ay dileen boqolaal kun oo qof, kuwaas oo si sharci daro ah ugu xirnaa xabsiyada dalka.